Walaalaheenna Itoobiya wax dagaal ah iyo colaad lama gelayno, xaq buuxa ayayna u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan qaybtooda biyaha Niilka iyo khayraadkiisaba. Nagamana suurowdo inaannu dab ku shidno, colaadna ka oogno gudahooda. Waa qayb ka mid ah war la yaab leh iyo go'aan fajac ah oo ka soo baxay uu kuna dhawaaqay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Tabintan ayaynu ku yara bashaaqaynaa waxa uu go'aankani ka beddelay filashadii laga sugayey xaaladaha Geeska Afrika. Masar oo lagu ogaa dhowaanahan colaad oogis, dagaallo hurin iyo hanjabaado weerar oo ay u jeedinaysa Itoobiya, maxaa iska beddelay qaraarkeedii hore? Go'aankan cusubise muxuu uga dhignaanayaa dhinacyada Masar, Itoobiya iyo guud ahaan siyaasadda geeska? Maxayse tahay jihada cusub ee la filan karo inay hadda u dhaqaaqdo siyaasadda Geeska Afrika? Waxaan hay Axmed Awga, halkanina waa JTN ee soo dhowaada jaalayaal. Inta aynaan u gelin tabinteenna, jaalle, waxaan ku xasuusinayaa inaadna dhiirigeliso. Fadlan like saar muuqan, asxaabtana la wadaag. Sidoo kale jaalle, subscribe dheh channelkeenna oo ka mid noqo kumanaanka bahdeenna ah. Mahadsanid.
لما بتكلم عن الاستقرار والامن ما اقصدش بيها ابدا غير ان احنا يعني بنتحدث كاشقاء، واذا كنا شايلين هموم بعضنا البعض بجد.
Ha inoo dambeeyee go'aanka uu qaatay iyo warka la yaabka leh ee ka soo yeedhay madaxweyne Alsiisiga Masar. Kolka hore aan ku yaro xasuusiyo xiisadda u dhexaysa Itoobiya iyo Masar iyo halka ay maraysay dhowaanahan. Xiisad iyo isriixriix siyaasi ah oo ku xidhiidha manaafacaadsiga biyaha webiga Niilka oo ka dhex aloosan Itoobiya iyo Masar ayaa sare u soo kacayay sannadihii u dambeeyey, waxa uuna isku sii beddelayay kolba marxalad sii kordhinaysa culayska ishaysiga iyo kala jiidashada khayraadka webiga Niilka. Waa Itoobiya oo gudaheeda uu ka soo burqado Niilku iyo Masar oo nolosheeduba ku xidhan tahay Niilka. Xiisaddu sannadahan waxay sii cuslaatay kolka ay Itoobiya si xawaare ah ku dhaqaajisay dhammaystirka dhismaha biyo-xidheenka tamarta ama dhaamka Abay oo ay Itoobiya ku ururisay biyaha webiga iyadoo uga faa'iidaysanaysa inay ka dhaliso tamar. Dhismaha mashruucan oo balaayiin dollar ku kacay ayay ugu dambeyn Itoobiya ku guulaysatay inay farta ka qaada dhismihiisa sanadkan dhammaadka ah ee 2025. Itoobiya haba yaraatee wax gorgortan ah kamay gelin dhismaha biyo-xidheenkan, dhegna umeena dhigin andaco, cabasho iyo handadaad kasta oo ka imanaysay ama laga filan karayay Masar oo si weyn uga xumaatay mashruucaas una aragtay inay Itoobiya cunaha qabanayso oo ay ku hor istaagtay ishii nololeed ee ugu muhiimsanayd Masaarida. Dhinaca kale, Masar ma aynan yaraysanin dadaal kasta oo ay ku cambaarayso, cod dheerna ku diidi karto mashruucaas ay Itoobiya uga faa'iidaysatay biyaha Niilka. Dhammaan qaylo kasta, calaacal iyo goodis kasta, cambaarayn iyo handadaad kasta oo ay Masar fagaarayaasha la soo istaagtay waxba ugama ayna tarin, mana u suroobin riyadii ahayd inay Itoobiya ka joojiso dhismaha biyo-xidheenka Abayga. Hadal, muran iyo dood la'aan, sanadkan gaar ahaana bilahan, Itoobiya wayba ka faraxalatay dhismihii biyo-xidheenka, waxayna qaaday jid kale oo ay ku raadinayso marinbadeed ay ka gaadho kana hesho badda cas. Halkaas ay Masar mar kale ka dhex aragtay fursad ay kaga aarsan karto kuna waxyeeleyn karto Itoobiya. Halkaas haddana waxaa labada dal ku dhex maray xifaaltan xooggan oo siyaasi ah, xifaaltan u badnaa cambaarayno, handadaado iyo weeraro afka ah oo Qaahira iyo Addis Ababa ay marar badan isku halgaadeen. Kolkan Masar si cad uma ay diidaysa helitaanka Itoobiya ee marinka badda oo maba jiro meel ay iska gaadhi karaan oo badda ah, dhulkeedana ma aha meesha ay Itoobiya ka raadinayso marinka badda. Laakiin Masar waxuu xifaaltankani ka ahaa oo ay dagaalkan ula gelaysa Itoobiya waa iyada oo dhabarka ka taabanaysa, dabadana ka riixaysa dalalka geeska ay Itoobiya carrabaabtay inay ka raadinayso dekedda marar kala duwan. Kol Soomaaliya ayay Masar dhinaca saartay oo ay shukaansi ku bilowday iyo mooraalsiin, iyada oo gaadhay heer ay uba heensaysato inay gobollada Soomaaliya ee xuduud kala leh Itoobiya ay dejiso ciidamo Masaari ah, iyadoo isticmaalaysa kaar kale oo ah inay ka qaybgelayso ciidamada nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee Afrikaanka ah. Taasi way socon weyday, waxaana sii kala tuuray qorshahaas kolka ay Itoobiya ka ballaabatay damaceedii dekedda Saylac iyo xeebaha Soomaaliya. Dhowaanahan oo ay Itoobiya si weyn u shaacisay inay raadinaysa deked ay iyadu leedahay oo khalad kaga maqan ahna dekedda Casab ee Eritrea, Masar haddana halkan ay soo xuluulatay oo garab istaag, mooraalsiin iyo shukaamin ay ku asqaysay siyaaska Asmara. Marar kale waxaa soo baxay inay Masar xaabaynayso, dabna ku shidayso dagaallo ka curta gudaha Itoobiya, waxaana soo baxday inay Itoobiya sheegtay inay Masar hub, Dhaqaale iyo garabsiin militariba siinayso kooxaha hubaysan ee ka dhaqaaqa gudaha dalka, gaar ahaana Faano ee deegaanka Amxaarada iyo TPLF Tigreega. Xifaaltanka labada dal waxa uu gaadhay heer uu saameyn adag ku yeeshay Geeska Afrika. Labada dalba waxay ku baratameen mid waliba inuu biirsado xulafada la jirkiisa ah. Intiisa badan xifaaltankan labada dal oo xaalad dagaal qarka u saarmay waxa uu muddooyinkan dambe u badnaa hab diblomaasiyadeed oo aan qayaxnayn. Waxaase dhacay bilahan ugu dambeeyey dhowr mar oo ay warbaahinta isu mariyeen hadalla adag oo xiisadda sare usii qaadayay. Itoobiya waxay inta badan Masar ku eedeynaysay inay dab ku shidayso gudaha Itoobiya, duulaanna ku tahay dowladnimada Itoobiya, doonaysana qulqulatooyin, burbur iyo colaado ka holca gudaha Itoobiya iyo geeskaba. Masarna dhankeeda waxay carabka ku badisay inay raadinayso xaqeeda biyaha Niilka oo ay difaacayso, weliba ay gacan ku difaacayso. Iyadoo xiisadda noocaas ahi adduunku og yahay inay ka dhex taagan tahay Itoobiya iyo Masar, xifaaltanka caynkaas ahina dhex marayo, mar walbana la filanayay inay ku kulmaan fagaaraha colaadda iyo hanfiga, madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa xalayta ku dhawaaqay war ka duwan midkaas oo dhigaya jawi ka duwan, si weynna uga fog xaalad kasta oo la sawiran karayay inay labada dal ka dhex taagan tahay. Cabdifataax Al Siisi, madaxweynaha Masaaridu, xalayto mar uu ka qayb galay kulan u dhexeeyey wasiirada arrimaha dibadda ee Afrikaanka iyo Ruushka oo ay Qaahiro martigelisay, waxa uu si dhib yar u yidhi oo ku jirtay hadal uu madashaas ka jeediyey: "Itoobiya waa walaalaheen, kolnaba dagaal lama gelayno, lamana dirirayno. Walaalaheen xaq bay u leeyihiin inay ka faa'iidaystaan khayraadka dabiiciga ah ee naga dhexeeya ee Niilka. Wuu nagu wada filan yahay. Wixii arrin ah ama tabasho ah ee aanu ka qabnana ama aanu Itoobiya ka tirsanayno ee xuquuqdayada Niilka ku saabsan, waxaanu ku dhammaynaynaa jid sharci ah, jid isfahan, wada hadal iyo wada xaajood wadar ogol ah oo nabadgelyo ah." Si dadbanna waxa uu u sheegay Al-Siisi inaanay Masar diyaar u ahayn, kolnaba ayna ka suuroobaynin in ay dagaal ku oogto ama ay colaad ku shido dal dariskeeda ah, macnaha Itoobiya.
لو اتكلمت على الموارد الطبيعية اللي موجودة في القارة، المية اللي بتنزل على القارة كلها تكفي إن القارة دي إنتاجها الزراعي مش يغطي القارة فقط، يغطي بدون مبالغة يمكن احتياجات كتيرة، يمكن تكون جزء كبير جدا من العالم. طب ما ايه المشكلة اللي بقالها سنوات طويلة جدا بتعاني منها دولنا؟ وأنا بكلمكم وأنا من دولة من يعني منكم، يعني الاستقرار، الاستقرار، الاستقرار والأمن والأمان. محدش أبدا هيقدر يعمل خطط في بلده وينفذها إلا إذا كان فيه العامل الأساسي ده، إن الناس تشتغل وهي مطمنة.
Hadalkan xalayto ka soo yeedhay Al-Siisi waxa uu gebi ahaanba xaaladii laga filayay geeska dhinaca kale u gedinayaa 360 digrii, taasoo ka dhigan inay halkaasi ku gureen dagaaladii iyo colaadihii si weyn looga filayay geeska inay ka holcaan dharaarahan. Waxayna Itoobiya iyo Masar ugu dambayn ku wada sheekaysan doonaan miisas ayna beryahan isku arag. Dhammaan arrimaha ka dhex taaganna waxay u xallin doonaan si hoose, haddiiba ayna halkaas ku gurinba oo ayna ku aamusin, sidaasna aan laga gudbinba. Iminka Itoobiya waxaa keliya hor yaalla waa sidii ay ula macaamili lahayd Asmara iyo Isiyaas oo ay cidle iska helayaan, maadaama ay Eritrea halkaasi kaga hoos baxday go' ay ku gabanaysay, gadaashiisana ka dagaalamaysay oo ah Masar. Adigu maxaad ka filaysaa xaaladda geeska?